Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan nasiib u helay inaan ka soo qayb galo dhallinyaro iyo waayeelba maanta jaamicaddan ka qalin jabinaya oo ah aqoon-yahan ku soo kordhay aqoon-yahankii qaranka. Xafladdaasoo ka mid ah xafladaha ugu mudan xafladaha laga qayb galo if iyo aakhiraba, waayo waa meel dad wax soo bartay oo qarankooda wax u taraya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay aniyo wafdiguba inaanu ka soo qayb galnay. Waxaa kaloonu ku faraxsannahay oo Ilaahay mahadiya inaanu maanta joogno caasimaddii Gabiley ee gobolka Gabiley oo barwaaqaysan oo Ilaahay nimcadiisa ugu deeqay oo nabada oo cudur iyo saxal iyo xumaanba maanta ka fayow in Ilaahay isku keenayna waa alxamdulilaahi, waa Ilaahay mahadiyo, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanuna aad iyo aad idinka mahad celinaynaa anoo ku hadlaya magaca wafdiga dadweynaha reer Gabiley ilaa intii aanu soo soconnay saaka meel walba soo dhoweynta aad iyo aad u diiran ee u xamaasadda badan ee aad nagu soo dhoweyseenna, sheekh iyo nin mii joogoon qur-aanka aqoon ama waran leh, rag iyo dumar, caroole iyo ciroole, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Mahadnaqa kadib waxay u eg tahay in guddoomiyaha jaamicadda malaa jiif caaqilka uu iska daayee Doctor Cismaan Jiif Caaqil aw Yuusuf aw Magan Calooley inuu u diyaariyey xafladda, inuu soo koobo wax walba si u idhaha dowladdii baa inala joogtay haynala hadasho oo wakti badan annagu aanu qaadan u dhigay baan u malaynaya. Annaguna taa kubaanaa soo talageline farxadda dhalinyarada la qaybsada ayaanu saaka u soo kalahday. Hase yeeshee mar hadduu dee doctorka oo jiif caaqiloo yaqaano sida shirarka loo maamulaa uu kubaddaa soo dhigay, intii waftiga waa odhanaynaa waktiga yaa la ydhahdo. Haddii aynu nahay Somaliland guud ahaan maanta waxaynu ku sugannahay xaalad Ilaahay lagu mahadiyo oo igu horreyso nabadgelyo caama, inagoo og hareeraheenna waxa ka dhacaya. Waxaa la yidhaha dadka waa loo dardaar wariyaadoo lama ictiraafin oo waa dal faqiir ahoo waxaasaa layna odhan jiray, laakiin Ilaahay galladii iyo dadkeena niyad wanaaggiisa iyo isku tashigiisa dhammaan Somaliland darafeeda iyo gudaheeda, koonfur, waqooyi, bari ilaa galbeed xuduudaheeda, markay duunka ka heshiisay oo halkay tima caddee ay qalbiga iskaga ducaysay ee isu damqatay, Ilaahayna wuu gargaaray. Dabaylaha colaadada dhacaya Ilaahay wuu ka nabadgeliyey, abaaraha Ilaahay wuu ka soo jebiyey, iyagana Ilaahay qalbigooda wuu isu wanaajiyey. Oo dee inkastoo bini aadam meeluu jooga oo isqoonsan karo, haddana guud ahaan marxalad aynu dhammaanteen Ilaahay ugu mahadnaqna ayaynu ku jirnaa maanta. Waxaa kaloo aynu Ilaahay ka mahadino haddaynu Somaliland nahay, wuxuu ina siiyey nimcooyinka adduunka kuwa ugu waaweyn oo dalkan Somaliland ah. Dadka marka juqraafiga ay ka hadlayaan iyo culimada qaarkood waxay dhahaan waa meel abaara oo roobku ku yar yahay, oo dal ahaan marka loo eego dee dalalka waaweyn ee Maraykanka iyo Kanadiya dal yara oo dadkiisu yaryahay baa la yidhahda. Wuxuuse Ilaahayna siiyey buqcad maanta adduunka oo dhammi raadinayo. Maraykan baa raadinaya Somaliland, Ruush baa raadinaya, China raadinaysa, Carab baa raadinaya, Afrikaa raadinaysa. Buqcadda Ilaahayna dhigay. Baddaa cas oo aynu qaybta ugu weyn leenahay 900 kilomitir, waxa mara ganacsiga adduunyada oo dhan isku xidha 25% in ka badan. Adduunka oo dhan dal kasta ka ugu baryeeya, ka ugu galbeedeeya, ka ugu koonfureeya, bucshuradiisa Iyo alaabta uu baahan yahay, hadduu shidaal yahay, hadduu dhar yahay, hadduu cunto yahay, hadduu dawo yahay, hadduu technology yahay, halkaa Ilaahay dhiga u maraa. Caalamka halkaa maraya, dadka badda hareeraha ka degan waxay uga faa'iidaa qolo waliba aqoonteeda, kartideeda iyo aragtideeda sida u korto ayuunbay uga faa'iidaa. Intaa waxaa inoo dheer badda intaa leeg oo la ogyahay maanta caalamka mustaqbalkiisa iyo adduunyada Ilaahay xigmaddiisii in la fahmay iminka, oo ah marka koonka la eego waxa laba dalool waa biyo, hal daloola waa beri. Xigmaddaa Ilaahay keenay hadda waxaa loo fahmay in nolosha bini aadmiga dhammaantii ay ku dambaynaysaa badda. Wuxuu bini aadmigu u baahan yahay oo dhan inay badda loo guureeyo. Barwaaqooyinku Ilaahayna siiyo waxaa ka mid ah baddeenna iyo waxa isku dhow barrigeennii. Barrigeennii Ilaahay wuxuu ka dhigay dhul adduunka oo dhammi wuxuu u baahan yahay ee macdana ee dhul laga qodo dhammaan uu doonayo inuu ka raadiyo, uu ka raadsado. Hadday bitrool tahay, hadday macdan kale oo boqolaal nooca tahay, waxaanu Ilaahay nagu abuuray meel adduunka oo dhammi maanta uu leeyahay halkana waxyeelaanaha laga helo. Waxaa lagu qiyaasaa dahabka ugu badan ee geeska Afrika ama Afrikada Bari oo dhan in laga heli karo Somaliland ayaa la sahmiyey oon faan ahayn. Dhulkeenna waa idinka arko, waxa loo qaybiya xeeb iyo ooge iyo haw. Markaad buurta soo dhaaftana Ilaahay wuxuuna siiyey dhul xoolana ku dhaqmi karaan, beerna laga beeri karo. Somaliland waxay leedahay geela caalamka ugu badan, waxaana maanta adduunka o dhan u soo jeedsaday in geelii la dhaqo oo caanihiisina daway noqdeen, hilibkiisina wuxuu noqday ka ugu caafimaadka badan leh. Haddii Ilaahay waxaasoo ay nimcayna siiyey, Ilaahay waxaan uga mahadnaqanaa inuu naga dhigo dad saa dalkooda uu wanaajiyo u nimceeyey, dadka ku noolla maskaxdooda Ilaahay uu ka dhigo qaar if iyo aakhiraba inta wanaagsan iyo waxqabsiga oo adduunka iyo aakhira u shaqeeya inuu Ilaahay ummaddeena inteedii badad ka dhigayna waa Ilaahay mahadii, oo waxay ka muuqataa 30 sannadood Somaliland oon cidina ictiraafin, cid waliba gujinayso halka ay maanta marayso. Waa nimcooyinka Ilaahayna siiyey dhammaanteen Somaliland meel kastaa joogteen. Markaan u soo gudbo gobolkan maanta aynu joogno ee Gabiley, waxaa loo ogol yahay oo dhammaan la isku ictiraafsan inuu yahay gobolkii cagaaraa, oo ah gobol beeraleeya oo beeraha wax ka soo saara. Magacaa uu Gabiley qaatay waa ammaan, waa wanaag, laakiin waxaa la socda waajibaad iyo culays laguu leeyahay. Haddaad tahay gobolkii cagaaraa ee qaranka oo qaranka o dhan soo eegayo, haddaad astaantaadii ka dhigtay midhihii dhulka ka soo baxay, sabuulkii haddaad astaantaada ka dhigtay, waxaa fuulaya culayska ay mas-uuliyadda ah inaad noqoto Gabiley gobolka soo saaraya cuntada Somaliland inteeda u badan ee gobolladoo dhan gaadha. Haddaad xisaab ii qaaddo ood tidhaahdo Gabiley dhulkeeda beeruhu waa intaa, Somalilandna waa intaa, way ka badan tahay, populationka Gabiley waa intaa, inta waxay ka doonaysaana saddex goray ugu laabaysaa, oo intaasi may wada qabtaa? Haa, way ku qabataa. Waayo waxaa la ogaaday awoodda wax soo saarku ma aha tirada badan iyo dhulka badan iyo roobka badan. Awoodda wax soo saarku waa maskaxda bini'aadmiga ee dadka halkaa degeni kartidoodu intay soo saarto ayuu horumar ku xidhan yahay. Intaa waxaa ii raacaa xilka kale qaranku Gabiley ka doonaya waa maxay? Ilaahay wuxuu dhigay buqcad Gabiley ay isku xidhayso Afrika inteeda badan iyo Somaliland. Marinka adduunku maanta raadinayo ee badda laynooga yimaada waa Berbera. Berberi sanadka dambe waxay qaadaysaa, waxay noqonaysaa dekedda ugu weyn Afrika marka laga reebo Durban oo South Africa, hadday dherar tahay iyo hadday ballaar tahayba. Waxaynu ka sugaynaa sanadka 2022-ka ama 13-ka horraantiisa, oo sanadu inaga xigo iyo bilo, in Berbera ay ka soo degaan kontaynaro ka badan milyan iyo badh. Kontaynarada waddada qura iminka samaysan inta waddooyinka kale la samaynayo Ay ka baxi doontaa waxa weeye waddada Wajaale ka gudubta oo ah gobolka Gabiley. Gobolka Gabiley waxaa ku soo baxsan doona inay meelayso 1 milyan 800 ilaa 1 milyan oo container meeshii la dhigi lahaa oo la yidhaahdo zonka ka cashuurta ka caagan oo wax lagu kala bedelan karo, sida maanta caalamka u shaqeeyo. Marka Berbere laga soo raro, dee kadib maraakiibta isdaba joogsato ee buuxsanto, waddooyinkii kale ee laga saari lahaa ee gudbi lahaana aanay weli samaysnayn. Tanay dani ku haysataa in intaasoo baabuur, boqolaal kun oo baabuuroo isjiiday ay soo maran wiiggii ama bishii. Culayska intaa leeg baa idin fuuli doona. Nimco waliba nusqaanteeday leedahay. Hawshaa iyo intaa waxaa loo arkaa khayr iyo shaqo iyo baacmushtar soo kordhay, laakiin waxay leedahay hawsheeda iyo dhibaatadeeda oy kow ka tahay dhul halkii la dhigi lahaa. Waddada markii 30 kilomitr ama 40 kilomitr socdaba waa inay jirtaa meel weyn oo bannaan oo ay baabuurtaas kii xumaada, kii la daryeelayo, kii nasanaya la helaa 50 kilomitr markii la socdo. Waxaa soo kordhaya dadka isdhaafaya ee dekeddaa ka adeeganaya ee Afrika aynu doonayno, Itoobiya iyo kuwa kale badda kusii xidhan iyo South Sudan iyo Uganda iyo inta xidhan oo dhan inay helaan adeeg ay kula tartamaan dekedda Berberi dekedaha kale oo dhulka loo soo maraya marka xadka laga soo tallaabo ilaa inta markabka looga adeegayo, ay helaan dad ilbaxa oo dhaqankooda ku adag oo haddana qof kastoo ka dhaqan duwan ama ka diin duwan ama ka af duwan la shaqaysan karaa oo si nabada u kala faa'idi karaan. Qofku muxuu kuugu imanayaa? Ammaan inuu kaa helo, xoolihiisa inuu kaala bixi karo, inuu kula baac mushtarayn karo, inuu ku fahmi karo. Hadda ogaada, hawshaasi hawl sahlan maaha. U diyaargaroob way u baahan tahay maskaxeed, u diyaargaroob way u baahan tahay ilbaxnimo. Waxa inaga xigaana waa sanad iyo 6 bilood haddii loo bato. Waxaa kaloo rajaynaynaa sanadka soo socda inay bilaabanto waddo talleeg oo ka soo baxda Lawyacaddo oo soo marta Boorame oo ilaa Burcays ku xidha oo inoogu ballan qaaday Banka Africa ayaynu suganayna soo bilaabanto. Hawshaa hawleeg ba iyana soo wada. Gobollada galbeedku, Awdal, Maroodi Jeex, Iswadagee, waxay leeyihiin dhulkoodu waa beero, dadkaa badan, beertii waa la dhaxlay, intii lahayd kuma filla. Qof waliba wuxuu odhanayaa oo dhulka intaa marka la qaado maxaa soo hadhaya? Caqligii baa laynaga rabaa. Dhulku inagu fillaan lahaa, wax soo saarka aynu ka badin lahayn, aynu ku badin lahayn, aynu ku wada noolaan lahayn, aynu adduunkana kula shaqaysan lahayn. Waayo qof walba halkii Ilaahay dhiga, sidii wixii Ilaahay nimcadu keeno ayuu ka faa'iidaystaa. Marka hadday noqotay halkaynu degannahay goob ku wanaagsan baayac mushtariga, entrepreneurship iyo iswadaarsiga caalamiga, maskaxdeedii baa laynaga rabaa iyo waxaynu haysanaa inaynu isku habayno. Dalalo badan oo inaga dhul yar oo inaga population badan oon tiro lahayn oo waa taqaaniin ayaa intaa ka soo saartay inay adduunka ku hogaamiyaan dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaanba. Kama liidano, 9 bilood baynu ku wada dhalannay, aqoonteedii waa araggeeda waaynu helnaa, waanaynu leedahay, waynaynu sii korinaa dhammaan haddaynu Somaliland nahay. Markaan hoos soo dego mashruuca Wajaale qarankaa leh. Waa run, dadka degan ee dhulka Ilahay ku beeray baa lahaa, laakiin beri hore ayaynu goosannay in la wada wadaago oo heer qaran wax lagu soo saaro. Saddex wax buu leeyahay: mar beeruhu ku wanaagsan yahay, mar xooluhu ku wanaagsan yahay, iminkana waxaa ku soo kordhay free zone in laga helo dhulkii. Dhalinyarada haddii aan idhaahdo maanta heestay ahayd "Nin la sugayo yaad sugaysaa, nin la sugayo yaad sugaysaa." Dhaqanka bini aadmiga, ama miyi ha joogo ama magaalo ha joogo, marxalad kastoo la maraayo, cid walba waxbay qaabsan iyay qaabilsan tahay. Dhallinyaradu, rag iyo dumar, horumarka iyo difaaca qaranka iyagaa iskale. Labadaa dib u fiirso. Asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wixii ama islaamka fidiyey ama hirgeliyey ama difaacay ama wax u dhisay, waxaa la xisaabiyaa da'dooda, averagekooda inuu ka yaraa 30 sannadood. Horumar kastoo adduunku gaadhay ama dal gaadhay waxaa leh xoogga iyo energyga iyo waxuridda rag iyo dumarba da'da 30-ka ilaa 40-ka. Markaa dhallinyaradu Wax way barteen, qof kastoo dhalinyara waxu bartay, maaha jaamacadoo qura, ka geela raacaa, ka beerta raacaa, ka ariga raacaa, inanta gurigeeda joogtaa, inantu habluhu yacni iminka dee waaba yaraato nature-ka waa ogolaan waaye, wax alliya waxa wax lagu cuno iyo guriga la galo iyo nolosha dhaygaa samayn jiray, ama cawsa ka sameeyeen ama duryaha ka sameeyeen, farsamo kasta iyagaa lahaa, waxaynu cunana iyagaa sameeya. Inteynaa rag halkaa fadhida haddii ay habluhu inaga tagaan maanta qada karsan kari mayno, iskuma dhacno. Waana waxa ugu horreeya bini aadamku dee u baahan yahay, waana ceeb Soomaalida mooye nin walba yaqaana si wax loo kariyo, laakiin innaga oo qorqoday hadduu xaggaa u kaco dhaqankeenaa diiday. Marka waa qof gaajoonaya. Markay jaamacadaha tagaan, markay dibadda loo baxaa jaamacadaha la taga, dhalinyarada Soomaalidu xataa ma karin karaan shaaha iyo baastada oo ugu dhibeer wax la kariyo oo biyaha lagu shubo. Waa lala yaabaa xaggee ka timaadeen. Marka farsamada qof waliba nature-kaa baraya, tacliintana waxay inoo kordhinaysaa wax ka baxsan dhaqankeena oo dad kale aynu ka baranay iyo taariikhda ayay inoo kordhinaysaa. Garaadkana waa dhalasho, hogaaminta ku dhaca rag iyo dumar waa dhalasho, cilmiguu kuu siyaadiyaa. Waxaan ugu noqonayaa dhalinyarada, markaa waxaa laga rabaa innovations, wax ikhtiraacida, ku dhicidda, hadday fikrad tahay iyo hadday shaqo tahayba. 1903dii laba walaala aad qoryeeye isku xidhay shiraac yaroo waxay waanu duulaynaa, waa lala yaabay. Maraykan bay ahaayeen, waa lala yaabay. 5 sano ka bacdi 1908dii nin baa intuu iyagii kaga dayday intuu isku xidhay shiraac iyo loox iyo bir uu marawaxad ku rakibay Baariis dusheeda ku duulay. Hala dilaabay waadii soo saaray kiriistadu. 8 sano ka bacdina diyaaraddii baasajarkayd baa Atlantika ka soo tallowday. Maantana waa ogtihiin diyaaraduhu waa waxa ku raaxa badan lagu duulay. Inanka Gabila jooga ama su'aalaadka ayaa u diiday waxaan la fikiraya inuu fikiro. Maaha dhaqankeenu inuu caburinayo. Odayaashu wixii jiray soo gaarsiinayaan. Marka waxaa la rabaa inay ku dhiiradaan dhalinyaradu wax ikhtiraacidda. Iminka mid un bay ku dhiiradaan dhalinyarada Soomaalidu ay ka siman yihiin, waa gabayga. Waxaan islahaa anugu berigii tiba haddii ay dhammaadeen maxay odayaashii gabi jiray iyo da'daas mala af Soomaaligaa dib loo heli maayo, laakiin waxaan ka yaabay inan yaroo weligii miya arag oo aan aqalka hooyadii iyo dhaafin jaamacadda ayuunbaa wuxuu tirinayaa gabay aad ka yaabta af Soomaaliga ku jirta. Sidaa darteed gabayga quraynu iminka carruurteenu ikhtiraacdaa, waxaynu u baahannahay in ikhtiraac la badiyo, ku dhashaa laga barto. Waa run saaka intiina qalin jabinaysa, inta hore u shaqayn mayso, inta kale laba warwar baa haya saaka. Warwar waa nolosha u baxaysaan, intaas 20 sana tacliin soo waday, waajibka waalidkii baad eegeysaa, lafahaagii baad eegeysaa, waqtigaad guriga yeelan lahayd baad eegeysaa, rag iyo dumarba waa mas'uuliyad weyn. Dhaqaalaha dalkaad arkaysaa, talow xageebad ka bilowdaabaa kuga eegan, tu kalaa ku saaran ninkaaga caynkaasa ee warwarkaasi maanta ku hor leeyahay ee cid kastoo wax soo tartay maxaad ugu abaalguddaa ayaa odayaashuna iyo qarankuna idin leeyahay adaa wax soo bartee maxaad haysaa, nin la sugayow yaad sugaysaa. Waxaynu ku meel gaaraynaa inagoo waaye aragnimadeenna waayeel iyo da'da kaleba isku kaashanna, ku talagalna inay Somaliland lafaheeda keligeed isku tashan karto, socon karto, Ilaahayna nimcadaa siiyey. Waxaan ka digayaa waan ku celinayaa walaalayaal, ku hormari mayno deeq cidina siiso. Waxaan idinku hambalyeynaynaa haddii aad tihiin gobolka Gabiley nabadgelyada aad horseedka ka tihiin. Taliyihii boliiska uu fadhiyaa iyo qoladii ammaanka oo dhan way wada fadhiyaan. Riboorka aan hela aroortii la hela qaranka marka la wado la wado la wado wiigii mar baan maqlaa Gabiley waxbaa ka dhacay. Iyana khatar maahee, ama beer baa la isku dakdakray ama laba qolaa beer ajaar ku burmay ka badan, waxbana may dilin, dhaawacana waa yari. Waa Ilaahay mahadi. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waxaa geeriyooday Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, Turkiguu ku geeriyooday. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo, qoyskiisii iyo ummadda Somalilandna samriya iimaan Allah ka siiyo. Wixii dhintee muslimna Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Meydkiisana waa la soo qaadi doonaa, koley Hargeysaa lagu aasi doonaa. Tacsidaana dhammaantiin waa u gudbinaynaa qoyskii iyo qaranka Somalilandba. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.